الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii Riyaadu Saalixiinka ayaan ku dhex jirnaa, khaasatan baabkii towbada, xadiidkii dheeraa ee saddexdii nin ee duulaankii Tabuuka ka hartay iyo qisadoodii ayaa noogu soo dembaysay. Nebiga mar allaala mar allaala markuu khaswadii Tabuuka aadahayay, maalin Khamiisa ayuu baxay. Waxaa kaloo naloo tilmaamay inuu ahaa inuu rasuulku aad u jeclaa inuu maalinta Khamiista baxo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam safarkama soo gala ilaa maalin cad oo duxa maahane. Markuu magaalada soo galana masaajidkuu ka bilaabi jiray, laba rakacadoodna wuu ku tukan jiray, kadibna dadkuu la fadhiisan jiray. Meeshaasaa noogu soo dambaysay. Wa can Abii Nujayd, wa can Abii Nujayd waa bidammi nuun, nuunta oo la godo, iyo wa fatxi jiim, jiimtoo la kordhigo. Nujayd in la yidhaahdo oo nuuntana la godo, jiimkana la fadxiyo oo markaa la kordhigaa la akhriyaa. Waa Cimraan bin Xusayn Alkhusaaciy. Magaciisu waa Cimraan bin Xusayn oo reer Khusaaci ah, radia allaahu canhuma. Asaga iyo aabbihiiba Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna imra'atan, naag oo min Juhaynata, qabiilka reer Juhayna u dhalatay, ayaa atat, waxay u timid Rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabar reer Juhayna ah ayaa nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaasaa rasuulka u timid, wahiya iyadoo xublaa, uuraysan, min azinaa, zina xaggeeda ayay ka uur qabtay. Gabadhaa reer Juhaynaa markay rasuulka u imaanaysay xaamilay ahayd, waxayna xaamil ka ahayd ee uur zine ah ay markaa lahayd. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, asabtu, waxaan galay oo aan asiibay oo aan sameeyey dembi xaddan, xad gaarsiisan, dembi in layska xada ah ayaan markaa galay. Asabtu, waxaan asiibay oon galay ama sameeyey xaddan, dembi xad gaarsiisanoo xad in qofka laga oogo ay markaa tahay. Ee fa aqimhu, oog, calaya, korkayga ku samay, rasuulkii Ilaahayo. Waxay ula jeedaa, rasuulkii Allo, waan sinaystay, kaaga sii daran uurna waan leeyahay, kaaga sii daran guurna waan soo maray. Xaaladdaas ayay isugu darsantay. Rasuulkii Allow, shareecada Islaamku waxay qabta igu samee oo igu oo korkayga. Fadacaa, wuxuu u yeedhay Nebiyullaahi, nebigii Alla sala allahu calayhi wasalama wuxuu u wacay weliyahaa, weligeedii, qofka mas-uulka ka ah ee tawaliye amarkeeda ayuu u wacay. Faqaala, wuxuu yidhi: fa axsin, hagaaji, ilayhaa, xaggeeda. Ha la hagaajiyo gabadhan. Fa axsin ilayha, macnaha meeshay jiifanayso, raashinkeeda, cunitaankeeda, yaan la caayin, waxyaan lagu samaynin, ha la hagaajiyo. Fa idaa wadacad, markay dhigto ay dhashana, fa'tinii, ii keen buu yidhi rasuulka sal alla calah wasalam. Waayo jiniin baa caloosha ku jira, walad zinaba ha ahaadee dembi ma laha. Waxaan Soomaali ay dhahday wacal 7 facaad iyo 9 facaad naar ma galo, waa waxaan janno ma galo, waa waxaan waxba ka jirin. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi hadday dhasho oo ay dhigta canuga caloosha ugu jira ii keen. Fa facala, waa uu sameeyey.
Weligii wuu kaxeeyey, markay dhashayna waa loo keenay rasuulka. Fa amara, wuxuu amray rasuulka bihaa ayada, Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay, bihaa ayadii buu amray, waa in lagu adkeeyo dharka, fiyaabkeeda iyo dharkeeda in lagu adkeeyo oo lagu xirxiro si fiican dharka loogu guntiyo yuu rasuulku amray. Fa shuddat, waa lagu adkeeyey calayha korkeeda, oo markii la rajmiyo oo dhagaxa uu ku sii socdo inaysan marada ka furmin, cawradeeduna aysan bannaanka noqon darteed, rasuulku wuxuu u amray in fiyaabkii dharka lagu xoojiyo si fiican loogu xiro. Fa shuddat, waa la adkeeyey calayha korkeeda hiyaabuhaa, dharkeedii. Humma kadibna amara, wuxuu amray rasuulka bihaa ay birajmiha, in la rajmiyo, dhagaxa in lagu bilaabo ee dhagax lagu dilo yuu rasuulku amray. Fa rujimat, waa la rajmiyey. Humma kadib sallaa, wuu ku tukaday calayha korkeeda. Salaaddii janaasada yuu rasuulku ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi rasuulka Cumaru, Cumar baa nebiga wuxuu u yidhi mar allaala markuu arkay inuu ku tukanahayo, tusalli calayha, ma ku tukanaysaa korkeeda yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, rasuulkii Allow, ma gabadha ma ku tukanaysaa? Waqad zannat, ayadoo sinaysatay, waaba dhilaysataye, seed ugu tukanaysaa rasuulkii Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, laqad taabat, waxay towbo keentay towbatan towbad low qusimat, haddii loo qaybin lahaa bayna 70, 70 oo min ahli almadiina, Madiine ehelkeeda ah, 70 qofood oo dembiilayaal ah oo magaalo deggan Madiina, magaalo deggan haddii loo qaybin lahaa, la wasicathum, gaari lahayd, dhammaantood ku filnaan lahayday janna ku geli lahaayeen. Yay keligeed towba keentay. Gabadhan towbada ay keentay waa towbad 70 munaafiqiin ah ama gaalo ah amase dad Ilaah subxaana wa tacaala dembi ka sameeyey dhammaantood hadday hashee towbadeeda keligeed haddii loo qaybin lahaa way wada gaari lahaydee way ku filnaan lahayd. Wahal wajadta, ma heli kartaa Cumarow oo ma heshay afdala, wax ka fadli badan min an jaadat, inay iibsatay binafsihaa, nafsadeeda, lilaahi casa wajalla, Ilaahay ay ka gadatay subxaana wa tacaala, inay nafteedii bixisay, ay ku saqaayootay, ay ku juudisay binafsihaa lilaahi casa wajal. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Towbada qiimaha ay leedahay. Qofka way tahirtaa wayna nadiifisaa. Waxyaabaha xadka gaarsiisan qofka marka xadka looga oogo dembiga waa looga tirtiraa. Sinadu waxay ka mid tahay waxyaabaha xad ka gaarsiisan. Sidaa darteed bay inantaani iimaankeeda weynaantiisa ayadoon cidna ogaanin intay nebiga u timid yay tiri, dembigaasaan galee iga og rasuulkii Allah. Xaraara kulaylka dembiga haaya lama fadhin karto. Weliba riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan dhowr mar intay timaaduu nebigu celiyaa, canuga soo nuuji, ilaa markii dambe kibis intay gacanta u soo saartay ay tidhi, sow uma jeedid inuu ka kaaftoomay hooyo iyo caano iyo naas intaba, ay muufo uu cunayo cunuga, si aan loo celin bay doonaysay. Gabadha rasuulka waa ku tukaday sala allahu calayh wasalam, waayo towbada ay keentay buu yidhi waa towba 70 reer Madiine ah ay ku geli lahaayeen janno. Nafteeda inay ka gadatay, ay ka iibsatay nafteeda Ilaahay subxaana wa tacaala, wax ka weyn miyaa la heli karaa? Wax ka fadli badan ma jira. Sidaa darteed qofka zaaniga ku dhasha ama canuga walsinaha ah ee aabbaha aan lahayn wax dembi ah ee uu leeyahay ma jira asaga. Waalidkuusuu qoryo u guraa iyo janna iyo aakhiro marka la tago meel qoryo laga guro maba jiraba, uu u guraa iyo naartuu u sii holciyaa iyo hadduu dhinto iyo waa sheeko dadku ay wataan. Asagana wax allaala wixii uu sameeyo ama uu galo yaa Ilaahay uga qabsan subxaana wa tacaala. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, low anna libni aadama, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa waadiyan, tog oo min dahabin, dahab ah, axabba Wuxuu jeclaanahayaa an yakuuna lahu inay u ahaadaan waadiyaani, laba tog inay u ahaan lahaayeen. Walan yamla'a ma buuxiyo faahu bani aadamka afkiisa ila aturaabu ciid meehe. Bani aadam inuu kaa aamusa ma rabtaa, uusan waxba ku weydiisanuu dhergo, afka ciid uga gur. Wayatuubu allaahu, ilaahayna wuxuu ka towba aqbalaa calaa man taaba, qofkii towba keena. Muttafaqun calayhi. Bani aadamka xirsiga iyo ku dadaalka maalkaa la tilmaamayaa, waayo innahu lixubbi alkhayri lashadiid. Insaanka xoolo jacaylka waa ku adag yahay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Aadam carruurtiisa, low anna liibni aadam, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa, waa ilmihii aadame, waadiyan hal tog oo min dahabin dahab ah, hal tog oo dahaba marka la siiyo, axab wuxuu jeclaanayaa ou jeclaysanayaa an yakuuna lahu inay u ahaan lahaayeen waadiyaani laba tog. Walan yamla'a faahu afkiisana ma buuxiyo ila aturaabu ciid maahane. Waxaa loola jeedaa baa la yidhi ilaa inta uu ka dhintay qabriga la geliyo ee carrada saa loogu gediyo loogu shubo, markaabuu dhargow kaa aamusayaa. Wayatuubu allaahu, ilaahayna wuxuu ka towba aqbalaa calaa man taaba, qofka u soo laabta. Muttafaqun calayhi. Waa sheekaday Soomaalidu dhihi jireen, nin faqiir ahaa yaa maalin Ilaahay baryey, Ilaahayow juuni dahabuu yidhi. Juuni dahabaa dig loo soo siiyey. Bal muu intuu juuniga dahabkaas saa u cantoobiyo, laba cantoobo uu siiya ninka ee gaarigacanka wada ama xamaaliga. Nin u qaaduu rabaa, keligii ma qaadi karo. Inta la qaada guriga loo geeyo, soo ninka xamaaliga lacag uma baahna. Juuni dahabaa loo soo dhigay, intuu haddana gacmaha kortaago yidhi, Ilaahow lacagta xamaaligana aaway. Marka bini aadam sidiisa wuu dhib badan yahay. Bini aadam haddii tog dahaba la siiyo, waxay u noqonaysaa buu wuxuu jeclaan lahaa buu dhahay nebiga inay laba waadi u noqdaan, laba god inay u noqoto iyo laba juuni ayuu jeclaanayaa. Bal ninkaa juuniga dahabka inta la siiyey maxaa kaga filnaan lahaa? Waxaa kaga filnaan lahaa intuu saa u soo cantoobiyo, bac ugu shubo, mar labaad u soo qaado, bac ugu shubo, mar saddexaad, way ka sii badan tahay. Markaasuu haddana dib u weydiinayaa ee sunuuddii xamaaliga la siin lahaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi ibni aadam haddii waadi dahaba la siiyo, labuu rabaa. Laba haddii la siiyo, afar buu doonayaa. Oo adoo iska fadhiya oo waxba aan haysan xataa fiiri, mar allaale marka intaa lacag lagu siiyo ama laguu soo diro $200, shalay maadan haysan, kuma fikiraynin. Marka laguu soo diro waxaad leedahay, Alla muxuu afar kaaga soo dhigi waaye, Alla muxuu shan kaaga soo dhigi waaye, ma labada ma haysatay? Aawe alxamdu, aawe alshukru, aaway Ilaah subxaana wa tacaala wixii loogu mahad celin lahaa subxaana wa tacaala. Marka ibni aadamka aad buu u dhib badan yahay, xoolaha jacaylkoodana wuu ku adag yahay. Ma buuxiyo afkiisa ilaa turaab iyo carro maahane. Ilaahayna wuxuu ka towba aqbalaa qofkii u soo laabta. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi ee nebigu, yadxaku allaahu, Ilaahay wuxuu ku qoslaa subxaanahu wa tacaala ilaa rajulayni, laba nin intii ka ah, laba nin xaggooda ayuu ku qoslahayaa Ilaahay. Laba nin ayuu Rabbi ku qoslaa oo yaqtulu axaduhuma, midkood uu dilahayo alaakhara midka kale. Laba qofoo isdishay oo yadkhulaani haddana isla gelahaya aljannata jannada. Allahu akbar. Towbada wanaaggeedaa naloo tilmaamayaa. Laba qofood oo intay isdileen haddana jannada ku kulmay, Ilaahay wuu ku qoslaa subxaana wa tacaala. Sababtasay tahay, maxaa keeni kara kaa? Yuqaatilu, waa dagaalamayaa, haadaa midkani fii sabiili illaahi, Ilaahay jidhkiisa ayuu ku dagaalamayaa. Markii uu dagaalamana fayaqtalu. Yuqaatilu haada fii sabiili illaahi, midkani jid Ilaahay ayuu ku dagaalamahayaa, fayaqtulu, markaasaa la dilayaa. Haddii la dila muxuu noqday? Shahiid. Shahiid hadduu noqdayna janno, wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum, jannuu Ilaahay gelinaa subxaana wa tacaala. Yaa soo haray? Kaa wuu shahiiday, wuxuu u dagaalamayey inuu janno Ilaahay helo subxaana wa tacaala. Humma yatuubu allaahu, kadibna Ilaahay wuxuu ka towba aqbalayaa cala alqaatili, kii wax dilay. Ilaan marka hore safka gaaladuu ku jiray, Muslimkaasaa lagu sababay uu dilo janno ku helay. Asagii maxaa u soo islaamtay la dhihi maayo, wuu islaamayaa, wuu towba keenayaa. Ilaahay buu u towba keenay subxaana wa tacaala. Cala alqaatili, qaatilka dushiisa Ilaahay u towba keenay subxaana wa tacaala. Uma kadib yatuubu allaahu, Ilaah wuxuu ka towba aqbalayaa markuu towba la yimid kadib cala alqaatili, qaatilkii. Fa yuslim, wuu islaamayaa marka. Laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidkuu ku dhawaaqayaa. Hadduu ku dhawaaqana wax allaala wixii dembi ah ee uu sameeyaa laga tirtirayaa. Fa yustashhad, asagana waa shahiidayaa. Kadib baa intuu dagaal galo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii difaaceedii buu aadaya. Booskii shalay walaalkii hadda uu ku jiray oo kaleu gelayaa, asagana waa la dilaa. Muttafaqun calayh. Labadaasoo janno ku kulmi maayaan. Ilaahay baa ku qosla subxaana wa tacaala, yadxaku Allah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sidooda in loo sugo u habboon. Ilaahay baa raalli ka noqda ha la dhaho, Ilaahay qosolka ha laga daayo. Waxyaabo fara badan oo dad ay dhahaan baa jira. Saa darteed rasuulkaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay suu ula jeedaba laysa ka midlihi shay, yadxaku allaahu. Ilaahay wuxuu ku qoslaa subxaanahu wa tacaala ilaa rajulayni, laba nin oo yaqtulu uu dilahayo axaduhumaa midkood alaakhara midka kale, oo yadkhulaani aljanna, jannada isla gelaya. Haddana labadooda waa laba nin intay isdilaan iyo haddana jannada isla gelahayaan. Say ku dhici kartaa? Yuqaatilu haada, kan baa dagaalamaya fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisuu ku dagaalamaya. Waayo haddii jidka Alle aad ku dagaalamaysaa, gaalaad la dagaalamaysaa. Kadibna ujeeddadaada waa litakuuna kelimatullah hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay kor noqoto subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya waa la dilay kaa jidka Ilaahay markuu ku dagaalamay. Fayaqtalu, markaa waa la dilayaa asaga, wuu dhintay. Markuu dhintay kadib jannadii shuhadaduu helay. Kaa shaqa kuma laha asaga dilay. Sababtu waxay tahay yaa i dilay iyo see lay dili karaa, see lay cayn karaa, laa, ma jirto. Adiga hadaf baad leedahay, hadafkaadaad ku soconaysaa. Ujeeddaad leedahay, ujeeddadaad ku soconaysaa. Waxbaad raadinaysaa, wixii aad raadinaysaad ku dhaqaaqaysaa. Maxaa lay dilay? Maxaa gacanta layga gooy? Muxuu hebel hebel u dilay? Maya, ma jirto. Humma yatuubu allaahu, kadib Ilaahay wuxuu ka tawba aqbalayaa cala alqaatili, qaatilkii wax dilay. Waayo lama dhihi kara qof baa dishay ma islaami kartid. Waayo markaa gaal buu ahaa, darajo wuxuu ku jiray diinta uu ka soo hor jeeday. Kadibna hadda wuu soo islaamay oo fa yuslimu, markaa wuu soo islaamay kii wax dilay, wuu islaamayaa. Fa yustashhadu, wuu shahiida asagana. Kadibna waa shahiidayaa oo wuxuu gaarayaa darajadii shuhadada. Dagaal kaluu gelayaa asagoo dhanka muslimiinta ka safan, kaasaa lagu dilayaa. Yaa u diidaya jannada? Waa ma jirto. Sow labadooda jannada kuma kulmin marka. Muttafaqun calayhi. Waxaa in badan lagu tilmaamaa, tusaalena loo soo qaataa Xamsa iyo Waxsh. Filinka kartoonka markaad daabanaysaan oo dagaalka Uxud aad bay idin cabsi gelisaa. Waxshi mar allaala markuu wananka intuu saa u ruxruxa siday taariikhdu sheegtay, kadibna uu ku dhufto Xamsa, Xamsena uu isdhaho tallaabo qaad, uu kari waayo dhulka ku dhaco. Mar allaala markuu dhaco waa tahinda intay soo baxda caloosha intay ka jeexda Xamsa, beerkiisa intay la soo baxda ama beerkiisay damcda inay markaa cunto. Waa naxdin. Saa darteed baa qof kastoo annaga naga mid ahoo qisada looga sheekeeyo ama filin ahaan u daawada wuxuu arkayaa ama uu dareemayaa cadaawo weyn inuu u qaado ninka lagu magacaabo Waxsh. Waxshi wuxuu u soo galay dagaalka maxay ahayd? Wuxuu u soo galay si loo ixraariyo, loo xoreeyo, Xamsena uu u dilo. Hadaf kale uu watay ma jiro. Waatay Hinda intay guubaabisa dadka ay dhahaysay nashaafi adna isshaafi, caafimaadna sii adna iscaafi. Macnaha Xamsa wuxuu iska socday dumarka agtooda. Mar allaala markuu dagaalku saa u socday, dan aan kalahaa ma jirin buu yidhi. Meeshaasaan iska fadhiyey. Ninkii haystay ee Jubayr ayaa yidhi haddii aad Xamse disho xor baa tahay. Xornimadiisu waxay ku xirnayd Xamse nebiga adeerkii inuu dilo ninkaa lagu magacaabo Xamsa nebiga adeerkii ah, inuu dilo Sayfullah, inuu dilo asadkii libaaxii Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed mar allaala markaan arkay, xarbadii buu la soo baxay. Waxshi wuxuu ahaa nin xabashi ah oo haddana aan weligii shiishmada la gafin. Saa intuu u ruxruxay markay ii sugnaatoon ku qancay buu yidhi, yaan ku tuuray. Wuu ku dhuftay meel halis ah ayuu weliba uga dhuftay. Weligii shiishme lama gefin. Mar allaala markii ninkii noocaas ahaa ka baxay dagaalka, ninkaa markuu dilay far kalama qaadin, waa soo baxay. Wuxuu yimid ama uu soo fadhiistay meel ilaa dagaalku ka dhammaado. Waayo sababtuu u soo baxay wax kale ma ahayn, wuxuu u soo baxay ninkaa dilkiisa. Kadibna waa tuu xor noqday. Ilaahay baa ka towba aqbalay subxaana wa tacaala. Waxshi wuxuu islaamay markii fatxu Maka ay dhacday. Waxshi mar allaala markii nebiga uu soo galay magaalada Maka wuu ka cararay. Waxshi dhulkaa qaadi waayey ilaa markii dambe uu soo islaamay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay islaamnimadiisa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam buu hor yimid. Waxshi baan ahay buu dhahay rasuulkii Ilaahayo, rajul ayaan ahay Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey. Suu u galay Xamsa, wixii oo dhan waa laga tirtiray, wixii oo dhan. Laa ilaaha ila Allah ma sahlana. Laa ilaaha ila Allah kelimada lagu magacaabo najaad, dadkay badbaadisaa, dadkay korisaa, dadkay dhiiggiisay ilaalisaa, dembiilay dembiga ka tirtirtaa, qof dhibaataysnaabay dhibka ka qaadaa, qof ku xukumnaa dil. Waxshi wuxuu ka mid ahaa dadkuu nebigu dilka ku xukumay sal allah calayh wasalam. Hinda binti Cutba, asaga, Cikrama ibni Abi Jahal, taariikhdaas dib u fiiri, waxay ahaayeen dadkii dilka lagu xukumay. Dhammaantoodna waa la cafiyey markii dambe. Kulli Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisay qaateen. Intaan seefta lala gaarin bay soo islaameen. Hinda intay rasuulka u timid bay tidhi, ana Hinda binti Cutba yaa rasuula Allah. Niqaabkii intay kor u qaaday, waxaan ahay gabar Ilaahay rumaysay, maalinta qiyaamana rumaysay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey Xamsa iyo sida ay maalintaa yeeshay, say u gashay, dhegaha intii ka googoysay dhegadhega ka samaysatay. Walaalayaal, dhagaha intii ay ka goysay, sanka, indhaha laga soo bixiyey Xamsa radia allahu tacaala canhu, yaa waxay ka dhigatay waxay ku faanto. Wixii ay haysatay ee dhegagashi ahaa iyo qoorgashi ahaa iyo faraantii intay bixisay iyo Waxshi siisay, waxay ku beddelatay dhegihii Xamsa inay dhegadhega ka dhigato. Laakiin markii dambe Ilaahay baa ka tooba aqbalay. Maxaa badbaadiyey? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuuluullah. Xilli waxaana soo martay laa ilaaha ila Allah ay dad badbaadin weyso, oo markaad laa ilaaha ila Allah xataa dhihi weysa lagu dhaho dheh laa ilaha illa waa lagu dilaa. Xaaladaha noocaasaa na soo maray adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markuu cadaabkan iyo naartan samaynayay, xikmad cajiib badan buu ka lahaa subxaana wa tacaala, waciyaaduna billaah. Ilaahay ha naga badbaadiyee, wuxuu ula jeeday xikmo aad iyo aad u cajiib badan. War laa ilaaha ila Allah dheh waa lagu dilaa. Ninna dil buu ku xukunnaa, asadkii libaaxii Ilaahay buu saa u galay. Laa ilaaha ila Allah baad badbaadisay. Cikrama waad aragteen walaalayaal, mar allaala markuu cararay ee uu ka orday, markuu nebigu magaalada Maka soo galay uu qabsaday, dhulkaa qaadi waayey, dhulkaa deeqi waayey, wuu cararay, dhanka Yaman buu aaday. Ummu Xakam ama Ummu Xakiim oo naagtiisii ahayd intay ka daba tag, intay rasuulka u timid bay tiri, rasuulkii Allah, Cikrama wuu kaa cararay ee iska aamin geli, waa naag. Rasuulkunaa naga leexa ma dhihin sal allah calayh wasalam, wuu tixgeliyey bacdamay gabar iimaan leh ay tahay. Hadalkeeda waa la qadariyey bacdamay gabar Ilaahay rumaysay ay tahay. Hadalkeeda koraa loo qaaday, waana la daciifiyey iyo xaqeennaana loo diiday iyo dumar dhahaa soo baxay maantoo surwaalo ugu jira oo ujeeddadoodu ay tahay fisqi iyo xumaan keliya inay ku socdaan. Waxa ay u qaylinayaan waa macaasi iyo dembi keliya. Waa u jeeddaa, waa gabar intay Nebi Moxamed u timid bay ka badbaado dalabtay, kana cafis weyddiisatay, nebigana ka oggolaaday Cikrama in la badbaadiyo. Intay ka daba orotay uga tagtay baxaar asagoo la gorgortamaya oo raba inuu iska sii baxo. War soo bax bay tidhi, inkaar hele, rasuulka waa kaasoo aamin geliyey. Intuu u yimid, intuu soo socday buu dhahay nebiga, Cikrama idin imaan doona oo muhaajir ah, aabbihii ha caynina, waayo qofka dhintoo la caayo qofka nool bay dhibaysaa. Waa gaalkii ummadda ugu weynaa, waa Abijahal, waa fircoonkii ummadda, ha caynina buu dhahay rasuulka sal allah calayh wasalam. Idan laa ilaaha ila Allah.
Kelimada ah waa kelimad aad iyo aad u qiimo badan. Low ay ummaddu si fiican u qabsan lahaayeen, xaqiiqdeeda la siin lahaa, dhibaato badan buu Ilaahay naga rafici lahaa subxaana wa tacaala. Faman yakfur biاltaaguut wa yu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama lahaa. Ma go'ayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Daraf xarig Ilaahay uu ka dhinac ka haysataa, xaggee ka go'aa? Waa ma jirto. Laakiin silligii, xiriirkii, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhexeeyey oo dhan waa lagu wada tuntay. Dhammaan waa la diiday. Salaad ma jirto, soon ma jiro, sake ma jiro, xaj ma jiro, cimro ma jirto, run ma jirto, ribo ka tegid ma jirto, khayr ma jiro. Intaas ayadoo ay jirto yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nagu habsaday ciqaabkii uu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nebiga: yadxaku Allah, Ilaahay wuxuu ku qoslaa subxaanahu wa tacaala, nasahnaaye oo sarreeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni, laba nin intii ka ah, yaqtulu uu dilahaya axaduhumaa midkood alaakhara midka kale, oo kaaga sii daran, yadkhulaani aljannata, jannada isla gelahayaan. Way isdileen, janna iskula jiraan. Xamse waa shahiid, ninkii dilayna waa shahiid kale. Mar allaala markuu saa Waxshi uu u yimid, uu rasuulka hortiisa u yimid sala allahu calayh wasalam, weer ma awoodi kartaa inaad wejigaaga iga leexiso? Maalintaa wixii ka dambeeyey buu dhahay, markay saxaabadu nebigu hortiisa fadhiyaan gadaalaan ka fadhiisan jiray, indhaha ma ku buuxin karin. Waayo nebiga mar allaala markii Xamse saa la yeelay, 70 baan uga aari doonaa buu yidhi. Wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bih walain sabartum, haddaad sabirtaanna sabirkaa idinkaga fiican. Waxshigii saas ahaa ayaa Ilaahay ka towba aqbalay subxaana wa tacaala. Dadka ahlu macaasida ow ha quusanina, naagaha xijaabka ka tegay surwaalka qaatay ha quusanina, kuwa 24-ka saac kalaabkii khamrada ku jirow ha quusanina, kuwa Ilaahay u sharig yeelow ha quusanina, kuwii xumaanta galayow ha quusanina. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican, Ilaahay dhammaan wuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Saacaddan laga bilaabo haddaad iska dhaafto wixii xumaan ah ee aad ku jirtay, wanaagna aad u soo rujuucdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo dhaafayaa. Waad u jeeddaa Waxshi hadduu janno galay, naxariista Ilaah ballaarnaanteeda. Nebiga wallaahi waa awoodi waaye inuu fiiriyo, gadaalaan ka fadhiisanay buu dhahay ilaa nebiga dhintay sala allahu calayh wasalam. Kadibna mar allaala markii la aaday dagaalkii riddada xilligii Abibakar, wallaahi baan ahay buu yidhi, maantaan kafaara gudanayaa, maantaan kafaara gudanayaa. Ninka lagu magacaabo Musaylam alkadaab inuu asaga dilay ayaa taariikhdu tilmaantaa. Hadday run noqotay, xaqiiq noqotana, ummadda ninka ugu khayrka badan baan dilay buu yidhi, kan ugu sharta badanna waan dilay. Waxshi radia allahu tacaala canhu asaga iyo Xamsaba jannaday markaa ku kulmayaan. Yadxaku allaahu, Ilaahay wuxuu ku qoslayaa subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni, laba nin oo yaqtulu dilahaya axaduhumaa midkood alaakhara midka kale, oo yadkhulaani aljanna, labaduba ay jannada gelahayaan. Say ku dhacday? Yuqaatilu, waa dagaalamayaa, haadaa midkani fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisuu ku dagaalamayaa, fayaqtalu, waa la dilaa, oo jidkii Alluu ku dhintay, waa shahiid. Uma kadib yatuubu allaahu, ilaa wuxuu ka towba aqbalayaa cala alqaatili, kii wax dilay dushiisa. Markuu ka towba aqbalana fayuslim, wuu islaamayaa, fayustashhadu, asagana waa la dilayaa, wuu shahiidi, markaasuu jannada Ilaahay gelayaa. Muttafaqun calayhi. Baabkii labaadna meeshaasuu noogu dhammaaday ee towbada ah. Waxaynu gelaynaa baab lagu magacaabo baabu alsabr. Kitaabka imaamku si cajiib badan buu u qoray. Kow, waxaan ka soo bilownay ikhlaas. Waxaan samaynayno, camalkaan qabanayno iyo towbada iyo sabarka aan samaynayno, Alla dartii inaan ula jeedno waa kow. Markaan ikhlaas ogaana, haddana dunuub baa naga dhacdaye inaan isnadiifino, rabbigeenna hoostiisa tagno, gacmaha haatisano, indhaha biyo laga qubo, qalbiga laga jareeyo, kadibna xumaantii la galay Ilaahay la istikfaar weydiisto subxaana wa tacaala. Kadib waxaa kuu bilaabanaysa marxalad cusub oo jadiid ah, sabir baa lagaaga baahan yahay. Baabu sabr. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.